Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada gaarka ah ee xoogga dalka ay ka fuliyeen howlgal qorsheysan deegaanka Buula Madiina oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid si gaar ah loo qorsheeyey ayaa ciidanku ku dileen saddex xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo halkaasi ku dhuumanayay. Intii howlgalka uu socday, ciidamada ayaa sidoo kale ku guuleystay inay xoreeyaan 30 qof oo ay ku jiraan laba dumar ah, kuwaas oo Al-Shabaab u haysteen afduub. Sidoo kale ciidanka ayaa burburiyey xabsigii iyo maxkamad ay Al-Shabaab deegaanka ka dhisteen. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa ku tilmaamtay howlgalka mid ka mid ah dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka ay ku bartilmaameysanayaan haraadiga Al-Shabaab si loo xaqiijiyo ammaanka shacabka loona adkeeyo xasiloonida guud ee dalka. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey in ciidamada dowladda ay sii wadi doonaan howlgallada lagu baacsanayo kooxaha Al-Shabaab ilaa dalka laga gaarsiiyo nabad buuxda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.